Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta reer Jabuuti meel kastoo joogtaan, waan soo salaamaya dhammaan dal iyo dibadba. Maanta waxaan jeclaystay inaan la qaybtamo rentrée politique daraaddeed conceptyadana hor yaalla iyo isbedel doonka reer Jabuuti. Bal waxaan ka filananayo meesha joogtay, waxaan ka soconno. Hana usoo noqonaya salaan kadib, maanta sanad wax ka yar iyadoo doorashada madaxtooyada kusoo foogan tahay Jabuuti, oo dastuurkuna uu saamaxayn madaxweynaha hadda xilka uu kasii dhammaanayo sanadka wax ka yar u hadhay inuu doorashada dib isku soo dhigo, inuu dib isku soo sharaxo ma lixaad. Waxaa cakirnaan siyaasadeed ka muuqataa in dastuurka lagu tali jiraa inaa dastuurka dalka Jabuuti loo bedelo siduu madaxweynaha xilka uu ka dhammaanayo ee hadda dalka talada hayaa uu joogo siduu mar lixaad isku soo sharaxo. Waxaan maanta joognaa maanta anigoo ka madax bannaan xisbiyo mucaarad iyo muxaafadba, ahna isbeddeldoon u halgamaya siyaasadda Jabuuti sida isbedeldoon u hayn, inaan weedheeda ka dhiibto rentrée politique 2025 ee September dhacay. Waxaan ogsoonnahay Premier Conseil de ministre de rentrée politique Ismaaciil Cumar sameeyey inuu conseil de ministerka gouvernementgiisa uu kula hadlay vision 2035, taasoo noo caddaynaysa inuu wadh uu dheg iyo waaqaca hor u yaalla uu iska idhatirayo. Marka xisbiyada mucaaradka iyo asxaabta isbedel doonka waxaa maanta waajib u yaala inay ilaashadaan dastuurkooga. Haddii dastuurkaa la bedelana, dastuurkaasi ku damaanad qaadi doonaa uu dib u noqon doonin dalka Jabuuti iyo hidda socod.